Dowladda Soomaaliya ayaa bogaadisay dhexdhexaadnimada beesha caalamka ee arrimaha dowladda Falastiin iyo Israa'il. Wariyahayaga Sharmaarke Xuseen ayaa faahfaahinta qodobkaasi Muqdisho ka soo diray.
Kadib shir deg deg ah oo ay hogaamiyeyaasha dunida Muslimka ay ku yeesheen dalka Turkiga toddobaad kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil, ayaa waxaa iyaguna dhammaan hogaamiyeyaashu ay dunida oo dhan ugu baaqeen in ay aqoonsadaan caasimadda Falastiin iyo in bariga Jerusalem ay tahay caasimadda xoogga lagu haysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu khudbad dheer uu ku bixisay afka qalaad ka jeediyey shirka hogaamiyeyaasha Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC, ayaa sheegay in loo baahan yahay wadamada Falastiin iyo Israa'iil in ay ilaaliyaan nabadgelyada. Beesha caalamkuna waxa uu ka codsaday in ay taageerto go-aankooda. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxa uu bogaadiyey dadaalka hordhaca ah oo ay sameysay beesha caalamka.
Emniyetinin geleceği teminat altına alınmış olabilir. Somali hükümeti
Xukuumadda Soomaaliya, iyadoo xubinka ah ururkan, waxay aaminsan tahay dib u cusboonaysiinta dadaalada caalamka ee ku aadan u helidda xal waara oo cadaalad ku dhisnaan doona, soona gabagabeeya khilaafka, iyadoo la raacayo jiritaanka labada dowladood ee Falastiin iyo Israa'il oo ku wada nool nabad iyo ammaan, ayna aas-aas u tahay in la raaco qaanuunada caalamka uga degsan.
hukuk Çerçevesinde yaşayabilecekleri bir çerçeve öngörüyoruz. Filistin İsrail barış
Geedi socodka nabadda Falastiiniyiinta iyo Israa'il shaki kuma jiro inuu yahay mid dahan una baahan sabir badan. Si kastaba ahaatee, natiijooyinka cadaaladda ku dhisan ee ka dhasha waxay muhiim u tahay in lagu soo hirto lana xurmeeyo qaanuunada caalamka u yaalla. Waxay sidoo kale adkeynaysaa ammaanka dunida, wada noolaashaha iyo isxurmeyn ka dhex dhalata diimaha kala duwan.
Bunların olabilmesi için bu barış sürecini bizim destekliyor olmamız lazım.
Sidaas darteed waxaan u baahannahay inaan ilaalino geedi socodka nabadda, innagoo kalsooni ka dhex abuurayna labada dhinac.
Her iki taraf ve birlikte yaşayabilme burada önemli.